Daawadayaal, dhowaan waxaanu bilaabi doonaa dad qaar idin ka mid ah inaynu lacag siino. Kolay su'aalo badan baad isweydiinaysaan oo ku saabsan lacagta la bixinaya maxay tahay, mashruudaha ku xiran. America lacag bilaash la bixiya ma jirto. Kolay su'aalahaas iyo su'aalo badan ayaad isweydiinaysaan sababta aanu lacagta u bixinayno. Waxaanu u kalifay inaanu lacagta bixino waxa weeyaan tirada dadka cudurka ku dhacay ee COVID-19 oo sii badanaysa. Waxaanu ogaanay inaynu Soomaalida kaalinta aad iyo aad u xun ugu liita ay ku jiraan dadka talaalka qaatay. Sababtaas ayaa nagu kalifaysaa inaynu dadka inaynu ku dhiirigelino inay talaalka qaataan. Saas ayaynu lacagta u bixinaynaa. Shuruudo ayaa la socda. Shuruudahaas ayaa marka uu bilowdo waqtigaan ugu talagalnay, shuruudahaas dadka fuliya ayaa helaya lacagta. Su'aalahaas iyo su'aalo badanba kolley waynu ka jawaabi doonaa marka aynu bilowno mashruucan ku saabsan dhiirigelinta bulshada inay talaalka qaataan. Markii ugu horreysay maaha, bil ka hor ayaynu sidoo kale ayaynu samaynay dadka inaynu lacag siino, inaynu ku dhiirigelino inay talaalka qaataan. Baada Salaxley TV waxay aad iyo aad u tixgelisaa ama ay ku mashquulsan tahay sidii bulshadeena u noqon lahay bulsho caafimaad qabta. Talaalkan waxa weeyaan ka hortag, ma laha qofku markuu cudurku soo rito talaalka waxba u tari maayo, lamana ogola in lagu duro. Marka waxaanu sababtaan u samaynayna waxa weeyaan sidii looga hortegi lahaa cudurkan, maadaama uu cudurkii uu sii faafayo, sii badanayo. Dad badan baan waxaanu ogaanay inaanay talaalka qaadan. Marka su'aalahan weydiinay Soomaalida waxaa ka mid ahayd: talaalka ma qaadatay? Waxay kuu sheegayaan talaalka inuu cudurro badan leeyahay. Waxa weeyaan taa laftirkeeda ayaanu dadka doonaynaa inaynu ka dhaadhicino, aanu ku dhiirigelino talaalkan inaanu lahayn dhibaato oo cudurka ka dhibaato badan yahay. Marka dhiirigelin ayay naga tahay, sababtaasina u samaynaynaa. Fadlan naga warhay, sababt markaanu bilowno ayaynu dib idinka soo sheegi doonaa. Waqti kooban baa marka ayaa jiri doona aanu ugu talagalnay inay dadka ay kaga soo jawaabaan, ee soo diraan caddeema inay talaalka qaateen. Marka waxaasoo dhan dib ayaynu idinka soo sheegi doonaa. Iminka waxay naga tahay fiidogan waa hordhac aynu kaga hadlayno inuu mashruuca noocaas kale soo socdo, aynu dadka ku dhiirigelinayno inay talaalka qaataan. La share garee asxaabtaada, khaasatan dadka ku nool gobolka Washington State.